Ayaa marti sharafta barnaamijkan kasoo qayb gashay. Ma idin kala qaadqaadayo. Horta waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, farxad wanaagsan. Waxaa inoo farxadda in aan dhihi karno hay-ad ka shaqeynaysa waddankoo dhan dhibaatadiisa ayaa maanta la helay. Alxamdulilah, aan wada sacbino hal mar, guushaas aan ku wada sacbino. Aadaa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Fartuun Cali Cabdiraxmaan. Waxaan inta badan aan ka shaqeeyahay arrimaha naafada. Waxaana dhihi karaa waddanka dhibaatada ugu badan waxa yaala hay-addaana arki doonta insha Allah hadday researchka ayada ay ku xusan tahay ee toos uga shaqeyso. Waxaan leeyahay dhalinyaro waxaa jirto waddankeena u baahan shaqo oo waxna bartay oo ay guul u tahay barnaamijyadan oo hay-adahana hadday bataan ay guul ugu noqon doonto, waayo wadamo kalea shaqo laga raadinayo, waxbarasho laga raadinayo, wadankii wixii yaalana la arkoonin. Laakiinse waxaa inoo guul ah in hay-adaha ay sii bataan, ururada ay sii bataan, wada shaqeynta ay badato, dhalinyaradu ay hoggaan fiican noo noqoto. Aadaan ugu mahad celinayaa kooxda soo qaban qaabisay ama soo aliftay in hay-addani la dhiso, hadday urur ahayd, hadday wasaarad ahayd, hadday NGO caadi ahaayeen, dhammaantood mahadsanidin aan dhihi lahaa. Waa barnaamij aada loogu baahanaa, aada loogu baahanaa, waddankana uu ugu baahan yahay in wax kasta research lagu sameeyo, dhanka waxbarashada ha ahaato, amnigii dhankiisa ha ahaato, ha ahaato dhankii dhaqaalaha, waayo isdabayaac baa socda, dhibaatada yeeshaa laga faa'iidaysan yahay. Laakiinse waddankeena waxaa yaala wax aada u wanaagsan oo waxaan haysanaa dhul nagu filan oo beero iyo adduunyo laga samaysan karo oo dhaqaalo fiicanna laga soo saari karo. Waddan waxaan haysanaa dadkiisu ay isjecel yihiin, laakiinse dhibaatada taale keli un la fiirinihaayo. Marka haddii la sameeyo research nagu filan oo dadka wadaninimada iyo kartida iyo aqoontu ay leeyihiin bannaanka lasoo istaajiyo, waxaan dhihi karnaa isqabsi iyo waxaa dhammaan doona dhibaatada maanta taala. Hay-addana aad baan ugu mahadcelinayaa intii igu soo casuuntay. Waxaana dhihi karaa waa ay mudan tahay, waqtigeeda wuu mudan yahay, waayo waqti galguura lagu jiraa naftirkeeda. Hadda riboodkii ugu horeeyay hadda hadday ka qabato, beri meel bay la soo istaagaysaa. Hadda dhibaatada waddanka taalay qayb ka tahay. Marka aad aa umahadsantihiin, hadalku idinku badi maayo, waa mahadsantihiin.